Quruxda badan waa iga codsi, fiidiyogan haddaa dhageysato ha gudbinin hooyadan Soomaaliyeed. Ee maxaa lahaa, lagu soo duceeyay cid alle cidii dhageysato, siina share gareeya sidii qof oo muslim oo xalaal ah oo usoo duceeyo, Ilaahayna ugu saqiro dhammaanteenana insha Allah aanu wada duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha, asxaabta, family kulli waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina meel walba adduunyada ka joogtaan, kuwaara cimriga caafimaad oo wanaagsan oo barakeysan insha Allah. Ilaahayna ha idiin xifdiyo. Dhammaantiinana waxaa idin jeclaha Allah subxaana watacaala dartiisa. Walaalaha qiimaha badan, haddaa nagu cusub tahay soo dhawow, subscribe, like, comment waa xaggaaga. Haddaa hore nala joogtane ku joog cimri caafimaad wanaagsan insha Allah. Ilaah idiin xifdiyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin sidaa igu xirantihiin oo mar walba ii dhiirigelinaysiin, commentigiina quruxda badan oo dhiirigelinta, ducadii amaanta. Maanta walaashiina waxay idiin wadaa video oo kheyro leh. Hooyooyinka Soomaali meel walba adduunyada ka joogaan, Ilaah ha ku xifdiyo, Ilaahayna ha ku barakeeyo, Ilaahayna amuurtooda ha u yasiro, gaalada iyo cadowgana Ilaahay ilmahooda ha ugu badbaadiyo, inta owlaada ka maqana Ilaahu rabbilcaalamiin ha ugu soo celiyo insha Allah iyagoo nabad qabaan caruurtooda. Inta hooyo oo maanta ooyneyso oo dhibaateyneyso oo ilmaheeda oo u baahan, waayo waalidka cunugiisa waa u baahan yahay dabcan. Cunugaaga lagaaga qaata awoodna aan lahayn, aana xarakoo karin, waa dhibaato. Cunuga hadda aa dhashay adigoona siin lagaa watana waa xanuun. Ilaahay hooyooyinka ha u fudeediyo, Ilaahayna ha u saqiro, Ilaahay ha u gargaaro. Meel walba adduunyada ka joogtaan hooyooyinka ha loo gargaaro, ha loo duceeyo. Wax siismo ma layska rab raadsan, ducada muhiim waaye, waayo qof walbo maalin oo iska dhashtay oo Ilaahayna ducadiisa ka ajiibaa. Baayada maasha Allah awlaadeeda hadda Ilaahay ha usoo celiyo, Ilaahayna ha usoo nabad keeno ayadoo nabad ah. Abaayo qiireysan waaye, hadalkeedana insha Allah dhegeysta hadduu Ilaahay idmo, una soo duceeyo. Meel walba adduunyada ka joogtaan ha loo soo duceeyo hooyadan iyo hooyo walba oo ooynaysa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaar Official.
Leeyahay dumarow, inaad kacdiin walaalihiina dhibaataysan, inaad garab siisiin. Hoo maxaan dhahayaa, hoo iyo hiila. Waxaan leeyahay niyadaad u dhisi kartiin, wax kastaad ku samayn kartiin, waa usoo duceyn kartiin. Ma aha inaad xoolo bas siisid, waa inaad niyadda u dhisid, waa inaad usoo duceysid, qalbi wanaagsan ugu soo duceysid, waayo dhibaatada ayaga gacmaha ka mudataan Ilaahay subxaana watacaala u qadaray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa insha Allah gabadha walaashayna inuu Ilaahay u dhib yareeyo ayadana insha Allah. Intii ila dhiban aniga dhibaatadii haysato maanta intii ila qabto, ayagana Allaha u gargaaro. Hooyooyinka ilmaha laga qaatay kulli ma soo xisaaban karo. Dad baa jira xanuunkooda qarsan iyo dad social media la keenay. Badanaa dadka qarsanaa badan, waxa social media la keenay wax yar waaye insha Allah. Intii qarsanto iyo intii muuqato, waxaan Ilaahay ugu baryaaya intuu Rabbi subxaana watacaala owlaadooda baabka ugu soo geliyo, intii loo goondinayna Ilaahay sarbeeb ka saaro, Ilaahay subxaana watacaala usoo toogo. Ciddii maanta guriga ku joogto dhibaato aan haysanin, walaashaada u hiili. Waxaad ugu hiilin kartaa qalbi wanaagsan, usoo ducaysid, niyadda u dhistid. Maanta waxaan daawanayay Soomaali Weyney, gabar oo maxaan leeyahay hooyo le iska dheh, hooyo waaye dhehayso saddex ciyaalaan haastaa, waan maxaa la dhahayay, luuqada si fiican uma garanayo, ilmihii waana ku adkanaayay, waan ilaalsan jiray. Waxay igu soo galeen, waxay dhaheen balanta aad ka mar walba balanta ma oofin jirin. Anyway, balanta ma tagi jirin, balanaa loo qaban jiray. Balantii markii karoonaha zaa'idka ahaayay waxaa loo qabtay inay balanta ay tagto meelaha balamaha. Anyway, taleefonaa lasoo wici jiray. Taleefonka waxa loo yaqaano Zoom, bahal Zoom la dhahay adeegsadaan gaalada. Zoom video callina lagaa soo wacayaa, waxay rabaan inay ilmaha arkaan. Balantii wixii ma garanaynin Zoomkii sidii loo isticmaalayo. Ilmahaasay u goontunooyiin maanta inay maxkamad geeyaan, ilmaha ka qaataan ay rabaan. Dakhtarkiiya meesha la keenaa la dhahay, daawaa lasoo siiyey gabadhii. Adigi waxay qaaday daawadii stresska dejinaya lasoo siiyey. Marka daawadaas dakhtarintiya meesha la keenaya inaad caafimaad aan qabin ina kale iyo balamaha aa ilowday. Balamaha marka adiga baajisid waxaa lagu leeyahy waa xanuunsan tahay, waayo waxba ma xafidi karto, balanta ma ogaan karto, meeshaasna way kaga soo gali karaan. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan isku soo duceyno oo aan Ilaahay isla tuugno. Waan dhibanahay sidiiba anaga aan nahay dumar, xanuunka maanta nahay ragga ma hayo. Ilaahay haddii laga baqo, maanta xanuun badana na hayo oo aan ciishoonono guriga ku jirno. Cid kasta, hooyo kasta maanta way dhiban tahay. Haddii canuunkaadi kaa xanuunsan yahay maanta, xanuun oo xanuun kale ku dhacay, xanuun.
Karta ma dareemayo ninka ragga eh. Adiga mar walba dhibaatada ku haysataa. Hooyada ilmaha laga qaatay adigaa dareemi kartid. Waxaan ku leeyahay, hooyada xanuunsan adigaa dareemi kartid. Mar walba waa inaad u ducaysid walaashaada dhiban, laakiin wax kale isku qabatiin. Ma ogtihiin meesha aan joogno inay tahay wadan dadaad? Wadankeyna ma aha. Ilaahay wadankeyna waxaan leenahay naxariistiisa, naxariis Rabbi subxaana wa tacaala noo soo dejiyo, inuu wadankeyna Ilaahay subxaana wa tacaala nabad u keeno. Waayo waan dhibannahay, meel kastaan ka dhibannahay. Owlaadayna xoogna nagu qaadanaya. Dayac kii dayaca iyo midkii kale dayacna ma jiro. Dadkan owlaadda waxay qaataan aan la dayacin. Runta marka nii sheego, ilmaha maanta banaamaha taagan lama qaato. Marka runta nii sheego, dayacaan ku qaadanay dhahaan, dayacdada been waay, waxaas ma jiro. Anyway, haddaad leedahay adaa isdifaacoosa. Anyway, waa ujeedin ilmo dayacsan, waa aragtaan intii igu raacsan, intii negativeka eh, laakiin waxay dhihi kartaa Nuurto iyadaa ilmaha laga qaatay, iyadaa isdifaacoosa negativeka. Laakiin intii aaminsan ilmaha la dayaco gaalada ma qaadato. Runta markaa nii sheego, magaalada aan joognaa waa aragnaa wax dayacsan, mana lagu soo dhawaado. Ilmaha hooyadooda ka fikirto, ilmaha waqtiga ilmahooda hooyadooda ilaaliso ay qaataan qoladan. Marka anaka dadkaas maan iska fiirinaa ama dadka kalean iska fiirinaa? Waa inaan gacmo wada jira wax ku goostaan la dhahay, inaan wada jir naqano. Soomaaliyay kaca, Ilaahay ka cabsada. Ummadda Nabi Maxamed haddaad tihiin, dadka maanta dhibaatada ku jirta u kaca. Oo waxaan leeyahay garab siiya, wax kasta garab ku siiya, niyadda ugu soo duceeya, markaad dukanaysid usoo duceeya. Mar walba meeshaad tagtiin, afar qofood meeshaad ku tihiin, xan iska daaya, dadka dhiban u duceeya. Afar laba meeshaad isku imaatiin waa xana meesha ku gashin. Laakiin ma og tahay xanuunka maanta walaashaada haayo aduu ku qaban karaa? Xanuunka maanta ani ihaayo adas ku qaban karaa? Ma dareemi kartaa xanuunka maanta aan dareensanahay aniga? Maanta kii lix laga qaatay iyo kii toddoba laga qaatay iyo kii hal laga qaatay waa same. Xanuunka aniga maanta ihaayo ruuxaas kalena waa hayaa. Ma kaste toddoba cayaal cayaar maaha, waa magaalo. Ma kaste magaalo waay, magaalo dhammaanaa la dhahaa. Toddoba cayaal waa family, reer buuxo waay, magaalo buuxdo waay. Anyway, waxaanay leeyahay inaad noo soo ducaysiin. Ilaahay ka baqa, isgarab qabsano, gacmo wada jir bay wax ku goostaan. Meeshaan idinka calaabada cadaabada isku qaadayseen ma aha meeshii laiska cadaaweysanayo. Meeshan waa meeshii garab laisku siinayo, waa meeshaan meeshii laisku kacaayay. Soomaali weyne, isku kaca, isku kaca. Dadkii Afrika jiraan iyo kuwii meesha joogaan inaad noo soo ducaysiin. Waan dhibannahay. Ubadkaada hadda aad dhashay, sariirta adoo dhashay sariirta hor lagaaga qaadanaya. Xanuun ka weyn maa jiro. Ayaga waxay dhahaan ilmaha waxaan badbaadinaa maskaxiyan ahaan, laakiin maskaxiyan ahaana carruurta u dilaan. Ma aragteen diinta sheegtay diintii ilmaha hooyadooda laga fogeynayo? Diinta sheegtay yah ma jirtoba waxaas. Canuug kasta haddii hooyada la dilayo, hataa canuuga waa inaan la dhaho fiiri, hataa diintii hataa waxaa sheegtay canuuga hooyada markii dilka laga oofinayo canuuga inuu 2 sano xoolel kaamilayna, 2da sano waa inaan naaska lasoo nuujiyo. Marka hadda naaskii hataa lama jaqsina, waa laga fogeynaya. Ayaga diintooda hataa ma ogolo, laakiin diinta sheegtay inaa ilmahan yar laska qaato. Fiiri, hooyada lama fiirinayo, canuuga naftarkiisa maskaxiya ahaan kuleelka hooyadiis u baahan yahay. Hooyadii ayadana way u baahan tahay ubadkeeda inay hoosta geliso. Fiiri xanuunka saas u weyn ruuxii la marsinay kabaran. Markaasaa lagu leeyay nabadaan ku siinay, wax kastaan ku siinay, gacanta kugu saarnay. Waxay ku siiyaan way kugu gumaystaan. Adiga maxaa la rabaa? Hindhaha adiga walaalkaada ku arki laheed inaad dadkaas ku aragtid, aa isbahaysatid. Laakiin saana ahay, kuusa ahay, idinkaa isfiirisin. Iska daaya waxaas, waxaas waa dhammaaday. Waddankayna waa soo burburay. Antana inaan u taagnaano, wadajir aan naqano, dadkaan iska ilaalino. Haddii maanta guriga adiga kuu joogaan, hataa adiga naftarkaada welwelaad ku taagan tahay maanta. Yaa welwel la'aan eh? Yaa welwel la'aan eh? Hooyo kasta seexanaysa maanta welwel bay ku jiiftaa. Iskuul markay ku aadaan waxaad leedahay maxay soo dhihi doonaan? Iskuul markay aadaan maxaad leedahay ma soo noqon doonaan? Adiga dhammaan welwelaad ku taagantahay, welwelaad meesha ku joogtaa. Cuntadii maanta aa cuntid waxa ay u cayileen hataa stresska, waayo stresska cuntada dadki waa cayisiya. Maskax joogta ma jirto. Cuntadii waa la cunooya, meesha galo iyo meesha kale lama kala oga. Stresskaas waay waxa lala cayilay. Cid kasta maanta fuurtay waxaa la leeyahay inay maskax degan aan hayno. Maskax degan ma jirto. Waxa lala cayilay waa stress, fikir. Naagkas way fikiraysa, waxay leedahay ilmaha maanta kaa maqan markay soo laabtaan Maxaa lagu dhihi doonaa? Canuga wax kaa naqda isbitaalkaa geysa, maxaa lagu dhihi doonaa? Fiiri, fikirkaasaan ku joognaa. Aan isku soo duceyno hooyooyinka dhibban, inaad kusoo ducaysin dadkii maanta owlaada gurigood joogaan. Imtixaanka anaga maanta nagu socda idinkaan waxna naga tusooyaa. Waa inaad idinka cashar ku qaadatin, waa inaad noo soo ducaysiin. Walaashaada dhiban usoo duceey, insha Allah. Videogu waa batay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.